Xasan Sheekh hadduu fayow yahay oo madaxweynuhu quman yahay, ma naag buuran buu orodka ka qayb gal dhihi lahaa? Xasan Sheekh hadduu quman yahay, ma xabaaluhu dabaq ka dhisi lahaa? Innagoo dhan baa waalan. Dhammaantiin waa in waalan iyo in hadda soo waalanaysa. Hal fayow inaguma jiro. Hal qof oo fayow oo qadeeya oo Ilaahay ka inta culummadu unbaa inaga fayow. Ilaahay culummada haynoo daayo. Ilaahay intaa yara culummada ku dhaqaaqan, Ilaahay waxaan culummada ka ahayn dhammaan waan waalanahayba. Hal qof oo fayow nagumaba jiraba. Fudaydka, mataqaanaa, gardarada, tuubaraaca, qabshax qabshaxda, beenta waxa la sheegayo waad yaabe. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Dagaalkii kashka iyo bahalkii xagguu ku dambeeyey? Hoos baa loo xalliyey. Bal ka warrama waryaa nimankan dirta annagana gaadayaan. Sheekhaal iyo Gaadsan hoos bay u wada hadleen. Ka warran, Sheekhaal iyo Gaadsan waxoodii hoos bay u wada hadleen. Dagaalkii Alkalaasiko, derbi Barcelona iyo Real, kashka iyo mataqaanaa Dayaxdal Nuurshe aan rabnay inuu dhaco, maba dhicinba. Niciimo Joker iyo waxaaba la isu ballamiyeba ina adeertay Kaba Yare. Labada gabdhood waa laba gabdhood oo lijama laandheerayaal oo saaxiiba ah, berri bayna heshiinayaan. Kaba Yarana waa lijamad, Niciimo Jokerna waa lijamad. Laba gabdhood oo saaxiibo walaala ah, wax ka dhexeeyana ma laha. Gabdhaha intaad kala qaban lahaydeen, hal nin oo dhahaya gabdhahaas aan kala qabto oo aan dhex gala ma laha. Ragga intii meesha joogtana dumarkii bayba raacdayba, gorgoroday wada xidheenba. Hal nin oo fayow male. Adduun waxaan joognaa qof walba oo gaajoodo intuu ooyo uu leeyahay berri baan rabaa inuu ooyo, inaan ooyo. Oo maxaad nooga sheegay annaga haddaad ooyeysa? Time buuba dhejisanayaaba. Berri 9 saac 45 markay tahay waa xilligaan ooyayo. Shaashadda si fiican hala igu garaaco inaan ooyaan rabaaye. Oo maxaa kaa maqan? Naagtaydaa idisho kaba igu annaga marka ma naagtaada nooga sheekayni. 29 naagood baan soo guursaday. Waxa ani la ii geystana adi laguma geysan. Weligiina ani kama sheek rifan iyo lifan. 30 naagood baan guursaday. Mana sheego, kamana sheekeeyo, kamana ballaariyo. Laandheerayaal hadday igu tuntaan xataa ani hore u socda. Waa raganimo. Naagtaada ku soo caay waa ka ballaarin, waa daba taaganta. Beenteed weeye, beenteed. Waxaa raganimo ma aha dee. Ahay, waxaas ma taqaanaa raganimo ma aha. Labada gabdhood ha la heshiisiiyo, Nicimo Joker iyo gabadhaas ha la heshiisiiyo. Candhaweyne maya ii kaadiya. Candhaweyne waa arkay aniga. Candhaweyne cantatabka ceesaanta. Horta Daahir Calasow, Daahir Calasow dad badan buu horta dhacay. Sadaqada Ilaahaan ku dhaartay, islaan indhala buu ku leeyahay sadaqaanu ururin. Lacagta markuu gurana 100 unbuu siinba, 100 unbuuba siinba. Hadda wuxuu u guray 7000 ama 8000 buu u guray islaantaas indhahala, 100 buuna siinayaa. Horta ninkan wax aakhara ah horta ka horreysa ma laha. Wax aakhara ah oo horta ninkan ka horreeya ma laha. Maalinta Daahir Calasow xabaashiisa la qodo, abeese haddaad ogu tegi weydaan, been baa idiin sheegay aniga. 29 abeeso oo wada dhaarsan meeshii la qodoba hadday abeese ka soo bixi weydo, horta kan arooskiisa xabaashiisa horta khaniis baa qodi doona. Daahir Calasow xabaashiisa waa ninka keliya ku dhaaran karo xabaashiisa khaniis inuu qodi doono. Qof quman oo weyse qaba oo Ilaahay yaqaanana maba ku tukan doonaba. Rifan iyo lifan ashrafoo miidhan baa ku tukan doona, iyo kuwa bidixda ka laafiyooda, faryarada, kuwa xinaha marsada oo dhan baa tegi doona. Shaqadeenna ma aha. Dadka Ilaahay yaqaana ee og inuu ummadda dhibay, ummadda ka ballaariyo, horta xabaashiisa aadmaayaan. Anaa ku dhaaranaya, Daahir Calasow xabaashiisa khaniis baa qodi doona, khaniis baa qodi doona. Carruurta wuxuu ka biishaa dumarka caydooda. Anfac buu noo keeno, annaga nagu soo riixay. Anfac buu annaga anfacii libaaxayga soo celi. Suuq la'aan baa dhacday, anytime baa la isbedeli karaa, wixii shalay lagu siina lagaa qaadi karaa. Soo celi libaaxayga anfacay. Gaajada jirta rifan iyo lifantan, koobadaydii waan jejebiyey aniga, geerashkaan geeyey, gaadhi beebaa baan u dhigay. Ku istaag baa ku dhahay nacalaa beedkuyaashan khayrkayba iga reebtay. Tan intaan anigu wato waxaa weeyaan weligeedba saan baan u wadanayaaye. Koobadan intaan aniga wato, koobadan sharaf ma laha. Maalin walba waxaa leedahay ku soo rida naag iyaduba stress qabta oo hooyadeed soo habaartay oo weer hawska ka shaqaysa oo rifan iyo lifana oon gorgoradda ay xiran tahayba aan daahir ahayn baa waxay kuu soo diraysaa diyaarad ku dhima. Iyadii baaban daahir ahaynba, iyadii baaban daahir ahaynba. Markaasaa diyaarad aabbaheed watay ama soonta ka soo shaqaysa kuu soo diri.
Xoolo naageed maba dhintaanba, naagahan waxooda maba dhintaba. Yaa ku yidhi naag baa waxeeda la cunaa? Naag baa waxeeda la cunaa yaa ku yidhi? War naag waxeeda dhurwaa baa ka dhaartay, naag waxeeda dhurwaa baa ka dhaartay. Macnaha faanfaanka iyo heblo quruxley ina adeertay deeqsiyad waa iska rabtaa, ammaanta dumarku waa iska rabaan, laakiin habeenkii markay seexato way ku xisaabinaysaa. Eyga eygu dhalay bay leedahay, meeqa libaax baan u diray, meeqa diyaaradood baan u diray. Enzo heavyweightka aad baan ku salaamayaa. Horta Enzo qolka hal libaaxa ku dhufo. Maalmaha qolku waa caajisay, qolku waa caajisay. Ogaadeenkan haddaan ka baxa aniga miidiyaha haddaan ka baxana ogaadeen in la xasuuqaan ka yaabi, in la iisoo dabamaraan ka yaabi, oo rifan iyo lifan Xuseenoo soo laabay inay dhahaan. Haddaan koobadii daayey inaad leif gool ka qarxisaan ood hal hal mar hal libaax iska soo fakado waa qasab, waa lama huraan. Halkaan inuu shaarub weyne soo maro waa lama huraan. Haddii kale markaan anigu baxo oo goosha Sanaago halkaas siil ku leh iyo 50 lamida oo juud wamaa juuda oo aan idinka hortaaganahay, markay idinku soo fakadaan baad dhahaysa Xuseenoo kumee. Waxaan idinka hortaaganaya haddaad arki lahaydeen yaxbul ilbuun baa ka mid a, jadaal cawir kaniyaa isha kala qaad, goosha Sanaag jiiska jiisku dhalee nafaqa darrada. War waxaan idinka hortaaganahay ii kaadi. War koombada waan dhigay, laakiin dee life goolka iyo halhal libaaxoo dee mataqaanaaye dee qolkaa lagu qurxiyaa, laakiin dee koobadii caadiga ahayd waan degay. Laakiin Saciidow aday kooba ku taalla. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Hadda wuxuu ku leeyahay Daaroodow aan kacno Xuseena daraad anoo jiifuuba kooba halkaa ii dhigtay. Saciid laba nin anoo nool oo jiifo gurigayga iska raaxaysanaya buu kooba nin jiifaa la rabaa in qaaraan lagu dulqaato. Kaca Daaroodba isagu ahaa Xuseen Oji nin wuxuu ahaa weyn, daaroodnimadu ku weyn tahay buu kuleeyahay. Daasad intuu halkaa soo dhigtay. Saciid, I'm still alive brother, I'm still alive, I'm not going to diming. Maba socdoba aniga sanadahan ma socdo. Xageed ii riixi iga daa habaarka iyo qolkan. Waxaa weeye dad nool noolba ma daawado qolkaaga. Adigu Shiinays iyo Jabaaniis iyo balaaya daawata, fiyuuskaad gadataa, iimaankaad leedahay. Dhulbahantaad ka ballaadhisay, Ogaadeen baad ka ballaadhisay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baad ka ballaadhisay, Ilaahay iyo ummaddiisaad ka ballaadhisay, iimaankaad leedahay. Anuu hadda dadkaa wada qoslaya lacag la'aan bay igu daawanayaan, way baxayaan. Rifan iyo lifan waa ardaydaydii, mid aan lacag ka qaadana ma laha. Adigu laakiin maanta o dhan waxaad ku jirtaa reerkii afka loo furi waayo hoos baa la geynhayaa reerkii. War carruurta ma waxaad ka biilanaysaa? Hebel baan ka ballaadhiye, hebel ku dhufta iyo leef goolka qarxiya, miyaad carruurta ka biilanaysaa Siciid laba nino? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuwii ku dili lahaa. Rifan iyo lifan kuwii intay ku qabtaan gaadhi ordaya kaa tuuri lahaa weeye. Dhiigga islaamkaad carruurtaada ku korisaa. Away taraagi raamoolo yahow raamooluhu dhalay. Adiga iyo Boombaarle labadii da'ooda isku xigtaad haydeene. Waan ku aqaanaa tima weynow, sii jeedkaaguun baad noo sawirtaa adoo soo jeeda ku weyne. Qumud iyo qumudku dhalay, shaqayso. Away taraagaagi adoo buuraha dhex marayo waxaan ku arki jiray boombaarloon timaha jirino qabaysanin baan arki jiray, oo markaad maqaaxiyaha soo gashid ay dadku ku dhahaan bariiska ma kaaga kacnaa, orod soo qabaysadee, ma kaaga kacnaa bariiska, ilaah iimaanka ha qaadi lagu leeyahay. Adiga iyo mid ay Muxsin dhahaan oo Mareexaan oo iimaanla ina wis habas habas, adiga iyo ina habas wis haddii intaasa ku shaqaysataan rag waaweyn oo gar leh oo ku shaqaysanaya. Waxaa weeye Ogaadeen baan caayaynaa iyo libaaxa Ogaadeen maxoolaad u dhibata aabbahaagii tuurta lahaa was qumud iyo qumudku dhalay haaraha leh wejiga weyne ciddiyuhu ku baxeen ciyaala suuq 40 jir aan qoobka salaad marinin baa tahay. Adoo Ilaahay caayayaad soo toostaa, adoo Ilaahay caaya. Nabiga ku salliya dhammaantiinba, allahuma salli ala ku salliya dhammaantiin. Gaala yahay wada gaaladu dhashay wada iimaan kala. Waxaad aniga rabtaan nafaqa darrada idinka idin haysa iyo gaajada idinka idin haysa inaa ani igu daarataan baad rabtaan. Waryaa waxaan dakhar ahayn waa la isku daartaa. Saciid laba nin waa laangaab, Majeerteen sayntuu kaga yaallaa, qol buu iska soo dilaacsanayaa. Ummad Ilaahay, culimo Ilaahay, siyaasiyiin buu iska aflagaadeynaya. Intuu halkaa soo saarta harag aabbahaagii wejiga araggaa lahaa wase xorka iyo xorka ku dhalay, ina ruxruxataa ku dhashay, eeyow eegu dhalay, baastar iyo baastar ku dhalay. Halkaasaa ku madoobaatay xoolaha ummadda saad u cunaysay. SJ baad dhacday, waxaa weye isku filan baad dhacday, ummadda xoolahoodii oo dhan baad ka ballaadhisay. Aabbahaagii maqaarka Sacuudiga ka soo gadi jira waase dulliyo dulligu dhalay. Bahal baahan baa ku dhalay oo markuu suuxo sanka maarta loo saaro.
Aabbahaagii haragga shabeelka ku labisan jira wase. Cawaan yaho cawaan ku dhalay. Xaafadiinu xataa tukaha kama buuqo, lafba ma taalo tukaha, meelaha lafta taaluu aadaa. Cawaan yahow cawaan ku dhalay. Orgi baad moodaa in yaroo gadha halkaa lagu leeyahay. Aabbahaagii bilaa risiqa ahaa was. Eeyow eegu dhalay, tuubaraac iyo tuubaraacu dhalay. Isdeji ayar, eygii ku dhalo wase. Halkaad carruurtaadaad rabtaa inaad ka bilaabatid, ka ballaari waa ree hebel inaad reer inaad kaga bishid. Eeyow eegu dhalay, naga tag. War waxaan isoo qabanayaa nacaydeniyo ummaddan Ilaahay ana isoo qabsanson. War tuugsi waa iska daayey, ummaddan tuugsiga usoo wada labisanid. War kaalaya, war ileen goosha Sanaag ana i taageertaa, goosha Sanaag kelmadahayga, xigmadahayga, warshadaydu waxa ay soo saarto. Daraad isagoo waxaan arkayay gaarhayo ku caayaya tuugsiga usoo.